Guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa saaka waxaa si rasmiya looga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Halkan oo ah dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ayaa waxaa laga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Awdal, kaas oo ay u fadhiisanayaan ku dhowaad 4500 oo arday oo imtixaanka ku galaya guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiin u horkacayo wasiiru-dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa halkan oo ah dugsiga Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama ka daafuray imtixaanka shahaadiga ee saaka loo fadhiistay. Maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, xafiiska imtixaanaadka ayaa iyaguna sidoo kale ku sugnaa goobtan lagu daahfurayay imtixaanka, waxayna dhammaantood la dardaarmeen ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah.
Halkan iskuulka Sheekh Cali waa laba qaybood, qaybta A iyo qaybta B. Anu qaybta A baan joogaa. Waxaa ku gelaya 9 fasal oo ay qaar sideed ay min 20 yihiin, 160, iyo qolo sideed ardaya 168. Ya jawi fiican bay maanta noogu bilaabatay, inkasta maalinta ugu horeysa ardayda fasalkoogii garanaynin, kursiga ay leeyihiin aan garanaynin, waa qabqab maalintaa hore, laakiin maalinta dambe waa ismuus oo nin kastaaba meeshiisa macallinkiina fasalkii lagu qoray, wax ma laha mashaakila. Maalintaa hore kolle way qabqab badan tahay, laakiin si fiican bay noogu dhammaato, wax mashaakil ma jiro.
Horta ardayda guul baan u rajaynayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda saaka u fadhiisanaysa imtixaanka guul baan u rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Ta labaad ee aan odhanaya ardayda reer Awdal waxa weeye, horta waxani waa syllabuskii loo dhigay, syllabuskii oo loo dhammaystiray, juhdi badan lasoo gashay, runtii waalidka iyo macalinka iyo cid walba ay ka qayb qaadatay. Marka ardayda waxaan u sheegi lahaa, horta waxani waa intii kii laga qaadi jiray waliba uu ka fudud yahay markaad eegto, inay isdejiyaan oo ay imtixaanka u fiirsadaan oo ay kalsooni badan la yimaadaan. Waxa weeyaan imtixaanku kama soo hadho in loo fiirsado. Ardaygu waa inuu imtixaanka u fiirsadaa. Ardayga waxaan kala dardaarmayaa mobeelka inaanu la tegin fasalka oo uu bannaanada ku reebto oo gurigooga kaga yimaado, waayo imtixaankiisuu dhaawacmayaa. 12 sano oo hayaan waxbarasho uu soo waday, haddii ardayga lagu elko mobel uu kaga shaqaynaya imtixaanka, waxa weeyaan arrinkaas uu kansalmayaa.
Saaka gobol ahaan sharaf weyn bay noo tahay in imtixaamaadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama si rasmi uga daafurno. Mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, gobolka Awdal degmooyinkiisa Boorama, Baki, Dila iyo Quljeed si rasmiya ayuu imtixaamkaasi uga furmay oo nabadgelyaa. Guud ahaan gobolka Awdal waxaa lagu gelayaa 35 goobood oo ah goob imtixaameed, imtixaamaad saaka loo fadhiisanayo. Waxaana imtixaamaadka gobolka Awdal sanadkan u fadhiisanaya tiro dhan 4500 oo arday oo gobolka Awdala, guud ahaan gobolka degmooyinkiisa, oo isugu jira secondary iyo maxeedanay primary. Anigu si guud waan hambalyeynayaa ardayda maanta halkaasi soo gaadhay. Waxaan rajeynaya inay guul ka soo hooyaan imtixaamaadka.
Waxaan maanta halkan lagu furay goobta Sheekh Cali iyo goobaha kala duwan ee dhammaan Somaliland oo dhan, ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, imtixaanka oo ardayda u fadhiisanayaan. Gobolka sanadkan waxa u fadhiisanaya tirada uu sheegay isduuhu. Dhammaantood waxaan u rajeynayaa guul. Ardayda Somaliland oo dhan guul baan u rajeynayaa, siiba gobolka iyo degmadeyda. Waxaan rajeynayaa inaan leading ka noqonon, hogaamino insha Allah dhaqankii lagu yaqaanay reer Boorama ay lahaayeen.
Waxaanu ku daahfuraynaa imtixaankii shahaadada ahaa dugsiyada sideedaad iyo fasalka form fourka. Sida guddoomiyuhu sheegana, 4000 in ka badan baa gobolka Awdal imtixaanadan u fadhiisanaysa. Ugu horreyn waxaan u rajeynaynaa guul iyo in arday waliba hayaankii noloshan maanta noloshiisa uu soo qaatay ee maanta uu fadhiyo in Ilaahay u fududeeyo. Annana waan usoo ducaynay. Waxaan kaloo halkan ka sheegaynaa in si guud oo nabadgelyo ah gobolka oo dhan uu uga bilaabmay imtixaanku, goob kasta iyo meel kasta oo imtixaankaasi ka dhacayo gobolka Awdal. Waxaanaan rajaynaynaa in nabadgelyo, isku duubni iyo wadajir inuu kusoo dhammaanayo.
Waxaan doonaynaa halkan inaynu maanta aan ka daafurno imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Goobtii waa gobolkii Awdal, magaalo madaxdeedii ee Boorame. Waxaynu ku sugannahay xaalad wanaagsan, degan, qurux badan, amni ah, diyaargarow dhinac walba ah. Ardaydana dhinaca wanaagsan ka wareysta, cid kastoo imtixaanka la taxalluqda dhinaca wanaagsan ka wareysta, gobollada kale u faana. Way inoo furan yahay maxaa yeelay imtixaanaadkii gobolka Awdal.
Ka wasiir dowlahaan aad baan ugu faraxsanahay gobolkii aan anugu saaxiibada la ahaa, aan aadka u jeclaa, inaan maxaa yeelay anigu ka daahfuro.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.